Mar baa waxaa jirtay marka dadka marka caruur markay yihiin, reer baadiye ay yihiin, khaasatan arday baan ahayn, waa dhibkooda iska badanaa. Maalin baa waxaa xasuustaa hooyaday oo subuq meel u yaallo yaan ka xadnay anigo mid kaleba. Markaasa hooyada wayna dhibsatay. Weligay anigoon cashar gufin baan maalintaas waxa ay qabatay. Marka casharkii qur-aankii igu xirtay. Maalin maalinaha ka mid ah marka yaa waxaa dhacday anagoo aadaanka oogaho waan ka soo daahay. Mikrofoonkan banaanka ma yaalina, waa la xareyn jiray, anig baa furi jiray. Markaasaa anigi ma ogi eleen ninkaasaa waa nin fudfudud bu ahaa, igu aadamay. Mikrofoonkan iyadoona jirin iyuu ku aadamay. Ninkii uu soo daahay intuu yiri buu aadamay. Warkama hayo aniga. Aniga waa imid, meeshaydaa iska furtay, mikrofoonkan hagaajistay, waa aadamay. Markaan aadaanka ka baxayba waa kaa ninkaani oo ninkii idul taagan, waryaa.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan oo soo dhowaada meel kastood adduunka joogtaan, Allah ini sharfo. Waa mar kale iyo barnaamijyadeenii Su-aalaha Safiirka. In badan waxaan ku wareysanaynay culimmadii Soomaaliyeed, sidaa arki jirteen oo markhaati ka ahaydeen. Maantase waxaan jeclaanay inaan dhankii kale u wareejino. Isla culimmadii qeyb ka mid ah ayaan rabnaa inaan waraysi la yeelano. Waa mu'adin Soomaaliyeed, Sheekh Xuseen. Sheekh Xuseen, soo dhowo marka hore.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Allah ku barakay. Waa mahadsantahay ustaadii. Waa sheekh mu'adin ah oo masaajidka Sigiska, xaafadda Islii, Nairobi, xaafadda Islii, masaajidka ugu weyn ee Sigiska mu'adinka ah. Waxaan rabnaa wuxuu usoo joogay waa jooggeysii, sheekadiisa sheikha inaan waraysi kala yeelano ayaan jeclaanay maantay. Sheekh Xuseen waa kuma horta? Sheekh Xuseen, marka hore tafsiir nasiib. Dadku way kuwa yaqaanaan, koray kaa yaqaanin, laakiin in badan dadku taariikhdaada, taariikh nololeedkaagii ma yaqaanaan dadku. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la yidhahaa Xuseen Cabdow Muxamed, Xuseen Cabdow Muxamed. Waxaan ka soo jeedaa aniga dhinacan Mandheera xaggeedaan ka soo jeedaa, khaasatan meel Taakaabaa la yidhaaho, baadiyaheedaan ku dhashay, reer baadiyaan ahaa, meeshaasaan ka soo jeedaa. Kadib insha Allahu waxaad i weydiinaysaan baan ka jawaabaya.
Allah ku barakeeye. Waa mahadsan tahay. Waxbarashadaadii haddaad noogu sii dartid.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kolley aniga anaga dhan Soomaalida dhan reer miyi waay si loo badan yahay. Baadiyahaasaan ku dhashay. Hooyadayda qur-aanka isoo bartay, Ilaahay jannaha ha ka waraabiyo, Jannatalfirdows Ilahay ha ka waraabiyo. Hooyadayda qur-aanka isoo bartay. Qur-aanka markaan yaraa farta la isoo baray. Kadib markii farta bartay, neef ari ah ayaa hooyaday bixisay.
Kadib dhexda markaan marayayna riti oo geel ayaa laga qaatay. Markaan dhameeyey Suuratu Kahfi ama ma ahe Daaha, markaan dhameeyey riti ama qurbac waxa tukan yaa hooyaday laga qaatay. Kadibna Qur-aanka markaan dhameeyey Fansurna cala qowmi alkaafiriin markaan gaaray, qaalin oo geel oo ramin baa hooyaday ay bixisay. Qur-aanka marka meeshaasaan ku soo bartay. Marka kadib waa bartay, laakiin maanan xifdinin. Muddaan baadi iska jojoogay, xoolaha iska raacay. Kadib yaa muddo kadib baa haddana waxaan usoo wareegay magaalooyinka Mandheera, meel kamid aan usoo wareegay. Marka kadib aan haddana Qur-aankii dib ugu laabtay. Qur-aankii oo iga sii fakaday baan ku laabtay. 2 sano ayaa anigoo nin aan saaxiibkayga ah iyo meel magaalada Ramo la yidhaah aan Qur-aanka muraajacaynaynay, aan ku subcinaynay. Kadib insha Allah waxa Ilaahay qadaray Qur-aanka inaan kor ka xifdino labadeen. Maxamed Nuur Xuseen baa yaa la dhihi jiray, waa saaxiibkay buu ahaa, iska qaraabadu ahaa. Markaas kadib markaan Qur-aanka xifdinay kadibna waxaan u wareegay dhinaca Mandheera. Mandheera nafteedaan tagnay. Kadib waxaan la kulmay hogaho waxaa jiray waxbarasho masaajid ah iyo waxbarasho oo madaaris ah yaa ka jiray. Madaarista waagaas caanka ahayd oo keligeeda weliba ahayd waxaa ka mid ahaa madrasa la yidhaaho Nuur Islaam. Nuur Islaam baa la odhan jiray. Waxaa mudiirka ahaa nin hadda dhintay, Sheekh Rashiid la yidhaaho ayaa mudiirka ahaa. Kadibna waxaa kusoo darsamay Sheekh Axmed Suudaan baa kusoo darsamay. Marka loolan waxaa jiray marka xoogaho xamaasa oo dhinaca madaarista ah iyo dadkii hore masaajidda un garan jireen oo waxyaalo badan iska aaminsanaayeen ama masaajidda laiskaga mawluudi jiray. Arrimaha noocaasaan la soo kulmay. Kadib nin Sheekh Axmed Suudaan la yidhaaha markaan la tashtay anagoo wareersan, madrasa maan galaysaa base masaajida iska joogaysaa? Marka sheekha igu yiri istikhaare sameeye. Istikhaaraan sameeyey. Kadib wuxuu igula taliyay inaan galo madaarista islaamiga ah, isaga Nuurul Islaam inaan galo ayuu sheekha igula taliyay. Anigoo saaxiibkaygiiba madrasadii baan galnay, aan bilaabnay. Imtixaan baa la i weydiiyey Qur-aanka oo waa xifdisanaa. Kadib axaadiiskoo la i weydiiyey, sidaasaa madrasadii laigu aqbalay. Kadib madrasadii meel fog maanaan gaarsanin. Muddo kadib, 2 sano kadib, madrasadii waa iskaga baxay. Waxaan ku noqday xalaqaadka masaajidaan ku noqday. Marka dhowr sano marka masaajida ayaan joogay, khaasatan masaajidka la yidhaaha Booli Jamhuuriya, culimo joogto sida Sheekh Ibraahim Baari uu ka mid yahay, waxbaan u akhrin jirtay iyo culimo kale. Marka saasaan yay ahayd. Muddo kadib waxaan Ilaahay qadaray marka inaan Nairobidan aan imaado. Bil anoo iska joogay oo baaqamundo iska ah meelahan dhalinyarana ah yaa Ilaahay waafajiyey masjidkan oo markaas la furay. Asbuuc oo hortay un lagu tukaday maalinta asbuuc un i dhaafay yaa Ilaahay waafajiyey.
Halkaa Inoo jooji. Waxaa la kulantay masaajidka isbuuc furan, waa masaajidka Sigiska xaafadda Islii ku yaala.
Naam.
Okay, koortaas ma noo sheegi kartaa taariikhda eed haddaa xasuusato?
Taariikhda waxay ahayd 89-gay ahayd, bishii 11aad. Yaa la kulmay, haa, yaa la kulmay, yaa isagoo la furay. Asbuucoo baa hortay la tukaday. Weliba aadaanka ninkii ugu horreeyey aadamay Maxamed Naivasha nin la yidhaaho, isagana reer Mandheera ah, ninkaasa asbuucaas yaa aadamay.
Adiga markaasaa soo gashay?
Markaasaan aniga soo galay marka.
89-kii soo bilaabay.
89-gii waa bishii 11aad.
Bishii 11aad.
11aad.
Aa soo bilowday. Marka 30-kan sano aad ku jirtay, maxaad naftaada ii faa'iiday?
Bismillaah, alxamdulilah. Wallaahi wax badan ayaan faa'iiday. Kolley masjidka Ilaahay horta inuu Ilaahay ku waafajiyo oo jamaaca aa ku tukutid, aadan ka aadantid. Haddaad Ilaahay ku waafajiyo, garad Ilaahayna ku waafajiyo oo camalkaagan Ilaahay waafajiyo, waa camal wanaagsan oo Ilaahay kuu dhoweynayo way. Madda labaad, jamaaca joogto ama lagu tukanayna waa nasiib oo laga yaabaa qofka Ilaahay waafajiyo moogi aan la heli karin. Taas waa nicmo Ilaahay u baahan in Ilaahay lagu shukriyo. Kadib waxaa masaajidka wax badan baan joogay. Waxaana soo martay, yani soo maray masjidka nagu soo maray culamaa Soomaaliyiin oo fara badan yaa meesha nagu soo booqatay.
Maasha Allah.
Yaa kow iyo laba ka dhigi kartaa?
Waxaa culummadaas way badan yihiin. Waxaa kow ka ahaa sheekhii caalimka Maxamed Macalin, Maxamed Macalin oo tafsiirka ahaa, oo ninkaas waa noo yimid. Haddaanan qadinayn hal mar horta waan hubaa inuu noo yimid, kelimooyin iyo muxaadarana siiyey. Waxaa kale ka mid ahaa Shariif Cabdinuur, taqriiban isagana ugu yaraan saddex jeer masaajidkan intaan aniga muadanka ah waa noo yimid. Waxaa kalena soo maray muxuu ahaa, wallahu mustacaan, culamana way joogeen, Maxamed Axmed Roble sida Boqolsoon iyo Sheekh Cukaasha, raggaas waa joogeen masaajidka ay dacwo ka fidinayeen.
Waqtiga 100 sano wax ka jeedinaya waa joogtay?
Waa joogay. Marka Haahe, waa joogay.
Ka akhri jiray?
Kolley waxna waa iga horreeyeen masaajidkan ka horeba. Waxaa socotay culammada inay dacwo wadeen, iyadoo jirto masaajidka eidka iyo thaadka keli iyo meel Gaarisa la yiraaho ay culammada Soomaaliyeed iskugu imaan jireen, dacwad ka fidin jireen. Laakiin aniga taas ma waa iga horreysay. Markan laakiin markaan aniga Ilaahay soo waafajiyey, culammada waxaa ka mid ahaa joogay Boqolsoon baa ka mid ahaa oo wacdi u badanaa, kutubta u akhrinayo, kutub yar yar oo cumdo laga duubay waa jireen, iyo Ibnu Maajaha uu ku dhameeyey masaajidka ku dhameeyey waa jirtay, weliba bacd alcisha waa jirtay. Marka culmo fara badan baa jireen. Sheekh Maamahadi saasoo kale masaajidka joogay, sheekha ka ahaa oo waxay fatwa la weydiin jiray. Sheekh Cukaashana wuxuu ka ahaa, waa ninkaba ugu horreeyey tafsiirka akhrin jiray, isagoo tafsiirka akhrinaya masaajidka thaadka ku akhrinay yaa masjidkan la furay. Kadib sheekha intuu u soo wareegay dadka oo sheekha ugu horreeyey tafsiirka akhrinayuu ka mid ahaa.
Allah ku barakeeyo. Noloshaada marka intii ugu badneyd waxaa kusoo qaadatay masaajidkan Sigiska?
Masaajidkan kusoo qaatay.
Okay, imise sano aad xiriiris toosa aad u joogi jirto aad mu'adin u ahayd?
Bismi illaahi. Wallaahi kolley masjid aadaanka horta sidiisba ninka xilkaas qaaday waxaa waye waa nin lugax ka xiran way, nin mu'adin ah ma laha fasax, ma laha maalin jumaaciyo iyo khamiis ama axad iyo sabti, waxna ma laha. Waa nin salaadaha dhan laga rabo inuu joogo. Saas darteedaba marka waa laga yaabaa marar badan inaan meel aaday oo meel badan aanan ahayn, Mandheera aaday oon qof kaga tagay waa jirtay. Magaalada inaan dan ka soo gudinayay oo qof aan kaga tagayna waa dabcan waa daruuri ay ahayd. Arrimaha noocaas ma ogi, waa jirta 3 sano kaamil ah anigoo meel u dhaqaaqin oo aan joogay waa jirtay, ha, meel aan u dhaqaaqin.
Saddexdaa sana xasuusan kartaa, macnaha si toos aad u adimaysay. Allah ku barakeeyo Sheekh Xuseen. Su'aalaadkan ugu dambeeya waxa waaye, maadaama intaasoo sano aad mu'adin ahayd, bulshadiina wax badan oo khayri iyo wax badan oo shar in badan lagala kulmo, maxaa kugu yaab badnaa intaa mu'adinnimada ku jirtay oo aad mu'adinka ahayd magaaladooyinka Mandheere iyo markaad socsocoto dhan, waxyaabay kugu yaab badnaa noloshaada bal noogu gabagabee.
Wallaahi horta waxaan xasuustay waxyaalaha yaab kale intaan noolay aan la kulmay waxay ahayd, dib haddaan ugu laabto, saan idin sheegay babaadiyahan qur-aanka kusoo bartay, hooyadeeda qur-aanka isoo bartay. Mar baa waxaa jirtay marka dadka marka caruur markay yihiin, reer baadiye ay yihiin, khaasatan arday baan ahayn, waa dhibkooda iska badanaa. Maalin baa waxaa xasuustaa hooyaday oo subuq meel u yaallo yaan ka xadnay aniyo mid kaleba. Markaasa hooyada wayna dhibsatay. Weligay anigoon cashar gufin baan maalintaas waxa ay qabatay marka casharkii qur-aankayga igu xirtay, waa ka bax waayey ilaa hooyaday ay maqasho codkayda maqasho casharkii anagoo ku noqnoqonay oo ka bax waayey oo ardadii ama iga yaaceen, keligeeda meesha ku soo haray aniyo macalinka. Intay soo baxday bay noo timid hooyaday, meeshii dugsiga inoogu timid. Markaasay tiri, waxaa jira anaa ogahe, madaxa iga tuftay. Daqiiqado kadib casharkii waan ka baxay. Taas hoose waxa layaab labay ahayd aan soo maray. Kadib waxyaalo badan haddaan masaajidka usoo gudbo, waxyaalo badan waa iska jiraan, dhacdooyin badan masaajidka wuu lahaa, waxna masaajidka iska lahaa, waxna anaa ay khuseeyaan. Waxyaala ay khuseeya aniga waxaa ka mid ahaa maalin waxaa ka mid ah waxaa jiray nin oo dhinaca Soomaaliya ka yimid oo dadkii oo soo maray oo waxyaalaha mukhaadaraadka soo maray, kadibna xoogaha Ilaahay soo hanuuniyey baa jiray. Wuu yimid nin Sheekh Aadan Garweyne la yidhaaho, Ramaada markaas beeskiisa ahaa, masaajidkana qaabanqabiisa dhismihiisa wax ka ahaa yuu u yimid. Ninkaasaa soo dhoweeyey. Waa dadkii la oran jiray maxaa Soomaaliya markay burburtay soo ma jirin jire iyo waxbaa jiray dadka lagu sheegi jiray.
Hadii waxaasuu soo maray kadib ba Ilaahay baa soo hanuuniyey, masaajidku yimid. Waa marka sheekha ay adeegsan jiray oo waxyaalo badan baa loo dardarsan jiray masaajidkii, jamaacada noo tukan jiray. Maalin maalinaha ka mid ah marka yaa waxaa dhacday anagoo aadaanka oogaho waan ka soo daahay, mikrofoonkan banaanka ma yaalina, waa la xareyn jiray, anigu baa furi jiray. Markaasaa anigi ma ogi eleen ninkaasaa waa nin fudfudud buu ahaa, ugu aadamay mikrofoonkan iyadoona jirin iyuu ku aadamay. Ninkii uu soo daahay intuu yiri buu aadamay. Warkama hayo aniga. Aniga waa imid meeshaydaa iska furtay, mikrofoonkan hagaajistay, waa aadamay. Markaan aadaanka ka baxayba waa kaa ninkaani oo ninkii idul taagan, waryaa masaajid maxaa ugu yiri, masaajidka fowdo fowdo maa ka dhaaftid ugu yiri. Markaas aniga marka waryaa waxaan ku yidhi shiftaad ahaan jirtee shifta number mees masaajidka daan ku yidhi. Markaasuu ila dagaalamay, gacan buu ii qaad rabay, madaxa igu dhufan rabay, Ilaahay baa dhinac iga mariyey. Yani afkiisa iyo bashantiisa waxa ka aaday madaxa geeskaas yaa ku aaday. Kadib isigiyaa marka bashantuna ka bararnay, iligdina waa ka dhiigtay. Anigana Ilaahay waa iga badbaadiyey. Igu dhamin rabay, nin balaayo soo maray buu ahaa, dagaalyahan buu ahaa le. Ilaahay iga dhinac mariyey. Marka iligdiisa waxay ku aaday halkaasay ku aaday. Marka aniga waxba ma noqonin, laakiin isiga iligdi iyo bashinta way barartay, dhib baa ka gaaray. Kadib marka nin Cabdiweli Muuse la yidhaaho oo dad badan garanayan yaa noo dhawaa, yaana kala qabtay. Bas howshaasi taas meesha ay ku dhamaatay. Ninkaas waxaa kale la xiriiraa ninkaas, waxba looma baahna magaciisa inaan sheego. Base kale la xiriirtay waa jiray. Marka wuxuu ahaa masaajidka maamulkiisa iyo waa la eedeegsan jiray. Olo waxaa jira Maama Ramaada la yidhaaho, Ilaahay khayr siiya, oo masaajidka caawin jireen. Maalmaha Ramadaanka saxuur bay bixin jireen, bahal aad u fiican oo sareen la yidhaahay samayn jireen. Maqaayidda Ramada lagu soo karin jiray, dadka way ku saxuurtaan. Marka meeshan baraandhadaas yaa lagu saxuuran jiray. Marka isaga loo dhiibay dadku u qeybin jiray. Habeen habeenaha kamid ah dad meel hunguri lagu hayo nin kastaa imaan kara. Marka dad banaanka maray iyo dadkii masaajidka joogay ee ictikaafka ku jiray kulli, marka hunguri cidna qof dhaafayo malah, qof dhaafayo malah. Dhalinyaro badan oo mooryaan ha ahan waa kusoo leexatay, galaaskooda qaateen oo raashinkii bay codsadeen, war noo shub. Waa kala wareereeyey, kala wareeyey. Kadib wiil dhalinyaro ah ayaga intuu qaaday iyo baaldi oo bahasha sareenta ka buuxdo oo kulul daf intuu siiyey buu ninkii korka ka daadsi, korka ka shubay. Markaasuu baxsay, cagaha wax ka da'ay, wuu cararay. Kana waa ka daba tegey, wuu cararay, ku dagtabay, intuu qabtay madax ku garaacay ninkii, dhag waa suuxay. Dhowr maalin isbitaal ku jiray. Arrintaasna waa ninkaas baa sabab u ahaa. Intaas waa waxyaalaha aniga isoo maray taa kamid ah. Laakiin dhacdooyin kale masaajidka ka dhacan waa jireen. Kolley culmo badan baa ka hadashay oo sida masaajidka mar iyadoo Ramadaan la xiray khilaaf dartiisna waa jirtay. Kolley intaas iyo wax kale waa jireen, laakiin waxa aniga khuseeyey taasay ahayd.
Allah ku barakeeyey, waa kaaga mahad celinaynaa. Waa sheekooyin aad u xiiso badan oo qosol badan oo murti badan oo qofkii maanta maqlana uu ku tusaale iyo cibri qaadanayo. Marka waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga aana siisay. Ugu dambeyntii sheekhana, waxaa jira dhalinyaro aada u badan oo magaalooyinka Soomaaliya ama adduunkaba ka ah mu'adiniin. Marka dardaaranka aad siinaysid, maadaama waayo joog aad soo aheyd oo waqti badan kusoo jirta, muddo 30 sana mu'adininimada, dardaarankaaga ugu dambeeya aad siinaysid dhalinyarada da'da yar ee mu'adiniinta ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dardaaranka kolley dad badan baa iiga horreeyey, culamaa joogtaa, culimadiina noo joogtaa, waa la wareystay. Waxaan u malaynayaa aadan iyo maanta ajarkuu leeyahay, waxaan u malaynayaa dad badan maanta waa ka dherigsan yihiin, culimadii maalin kastaba ka hadlaysaa. Marka insha Allahu kolley waa khaniimo ninkii Ilaahay waafajiyo, inama alacmaalu binniyaati way. Aadaanka wax ku soo orooray oo ajar ah wax la koobi karo ma aha. Haddaad fiiriso kutubta Targhiib Tarhiib oo kale, waa la yaabaysaa. Waxaa is leedahay ninkii janno rabo, waa is leedahayba aadaan muadinka ha laazimo un yaa is leedahay hadday darafta saamaxayso. Marka waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Marka waxaan leeyahay insha Allahu fursadaas dad badan kama faa'iidaysanayaan. Waxay u arkaan wax qofka uu ku lugo'ayo. Dadka badanaa adduunka waxaa iska jeclayn waxbarashiyo, dhaqdhaqaaq iyo meelo Galgala iska jeclayn, laakiin in la daa'imo oo la joogo, aadaanka la wado, waa dad badan way ku adkaanaysaa. Marka waxaan leeyahay insha Allahu arrintaasi Waa fursad oo khaniimo ah, aan laga joogi karin, aan la fududaysan karin yaan leeyahay. Insha Allah ha laga faa'iidaysto. Wajazaakum Allahu khayr.
Allah ku barakeeyo, jasaaka Allahu khayran. Cimri dheer iyo caafimaad Allah kugu siiyo. Intaas iyo in ka badanaan kuusii rajeynayna mar kale inaad sii joogtid. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno barnaamijkeeni khaaska ahaa. Haddaad ka heshay warka quruxda badan ama sheekha murtidiisa quruxda badan, fadlan sii sheegare oo la sii wadaag walaalaha kale si ayakana ugu cibri iyo cibaado qaataan. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno. Intaa dib dambe isugu imaan doono, waxaan u mahad celinaynaa sheekheena iyo kaamaramaankeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.